Hooyo baan ahay, laba wiil gabar baan haystaa. Waxaan ka shaqaystaa shaqadan la dhaho Taxify, saasaan ciyaalkayga ku korsanayaa.
Goormay soo gashay shaqadan Taxifyga?
Wallaahi walaala, mar fog ma sii bilaabin. Horaan baabuurka waxaan u gatay waxay ahayd inaan ilmaha ku korsado. Afkeen hadduu dhammaadana dee sidii laga rabo aabba ahaan oo Waan kala tagnay, yes.
Waa kala tagteen?
Sidii laga rabo aabba ahaan oo ma aragtay meesha aabba laga rabo inuu ka soo baxay waa ka soo bixi waaye. Marka anigana waxaan isleeyahay, Raxmoy, maadaama Ilaahay risqi uu baabuurba ku geliyey, intaad qof ma aragtay bilaadan maalin walba isdabamari laheedeen oo dagaal iyo buuq, ilaase nimankan markii shilin la weydiiyo dagaal iyo buuq waxaa ku xiga defense. Waxaan isdhahay, walaale macane, balkan iska berismayso, Ilaahay ku barakeeyo, labada ilmood meesha isla gaartiin bal is arka. Anaka nin ma korso, maba shukaansanaba, sida badi maba shukaansan karin. Maxaan shukaansadaa? Nin walba maxaad shukaansane? Kuwaana booshada raadinaya maalin walba, baabuur baa fiijinaysaa. Horta hooyo single eh waa midgaan. Runtii hooyo single eh waa midgaan. At any point I think somehow I will waan fahmi karaa very well waxay ma aragtay Ay dareemayso oo qofka uu maraya, especially emotionally.
ay dareemayso.
Qofka waxyaalo badan waa isciilaysaa, you get, because aniga sometimes gaarigan fadhiistaa, waad isciili, xanuunkaada dareemaysaa, but always there's a choice. Always waxaa jira a better choice. Jid ka fiican baa jiro, jid ka wanaagsan baa jiro. Halkan haddaad xaaqdo oo 100-kaada shilin aad hesho, wixii bari waxba igama gelin, ilmahayga koobkooda caano, rooti iyo shax haddaan cabno galabta, alxamdulilah, waa seexanayna, caafimaadaan leenahay. Tii barina Ilaahay baad u daynaysaa. Laakiin dumarka ani waxaan dhihi lahaa, always waxaa jira jid ka fiican, always jid wanaagsan baa jiro. Always haddaad Ilaahay isku xirsana, ma aragtee, jid waa kuusoo degdegayaa. Haddaad Ilaahay isku xirto, jid waa kuusoo degdegayaa. Mideeda kale, single mother haddaad tahay, you are a working progress. Waa working progress 24/7. Marba wax baad isku xirxiraysaa. Howl baa isku xiraysaa. Ani hadda baabuur baan saa, laakiin 100 howl baa isku xirxirto. There is hope. Jidka wanaagsan aad helaysaa, dadka dhexgal, Ilaahaygaadaad baryaysaa, xooggaada inaad baxsataa.
Aad iyo aad.
Mideeda kale, as a mother, adaga adiga ah hooyadii waa adi. Badi in our society maanta Soomaalideena, hooyo waa adi, aabbo waa adi. Nimankan ilmaha waa ku dhalaysaa, ninkii naagta daisdahaa, ninka waxaaba ku leeyahayba wax aan ku qabanayo iyo wax aan ku siinay ma jirto. Aniga kootini baan aadaya, aan kootiniga waxaan ku arkay Maxkamadda, yes.
Maxkamadda.
Maxkamadda waxaan ku arkay niman dhahayo, "Walaale, inaan ku furo maa rabtaa? Ha, waa ku furaya, laakiin meherkaada cafi, ilmahaadana dhaqaalkooda cafi."
Haye, adiga korso micnaheedu.
Adiga korso. But then maamooyinka markay situationka fiiriyaan, because qofka dilaya hadduu yahay, qof baladila hadduu yahay, qof ma aragtay waxyaalo xun ku jira hadduu yahay, waxaad isdhahaysaa irsaaqadaada Ilaahay baa haya, wixii u cafi, ilmahaadana korso. Laakiin always as gabdhaha ma aragtay single motherska ah, mideeda kale waan ducaysannahay. Runteedaan u hadla, waan ducaysannahay. Dhib waa jira, stress waa dabagadoomaya maanta, laakiin at the end of the day markaan saan u fiiriyo gadaasheeda, I say alxamdulilah. Ilmaha kalixa nooga tagtaan waa dhibaataysannahay, wax la'aan layskuma naco. Anaka ma dhahayno ninkan waxba ma haysto, ay ma aragtay waa kaa tagaya, ma jirto. Ninka waxaad oga tagaysa waa dhib oo aad kula kulantay oo sanadooyin kugu qaatay weliba. Aniga oo kale sanadooyin bay igu qaateen. Wax ma aragta sanad mise 2 sano oo intaan dulqaadan waan soo dhaqaaqa ma jirto, ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasheena Soomaali ah, aabbooyinkeena tihiin, ma aragtay, you are one of us. Ilmaha waa ilmaheenna, waa inii baahan yihiin. Aniga maanta it doesn't make sense inaan maanta ilmahayga ku rafaado. Markay bari gabadhayda, she is very bright, markay gabadhayda tomorrow ay weynaato ee ma aragtay wax ay noqoto meel ani aan ka soo saaro with the help of Ilaahay.
Gabadhaydii waa.
Gabadhaydii waaye. It's not gonna work. Saas ma fiicno. Aabbaha haddaad tahay, wax la'aan liskuma naco, communicate. Not a bad ride. Dadka badi waa kula yaabayaan, yes, but then waxaa ka muhiimsan inay ciyaalkayga isku dhigtaan, waxaa ka muhiimsan in aniga sharaf lahaado, waxaa ka muhiimsan in aan integrity lahaado, waxaa ka muhiimsan, the focus is inay ciyaalkayga aan korsado, iskuulkooda, madarasadooda, hadday xanuunsadaan. And every day is a work in progress. Every day is not maalin walbo. Ilmihii baad iskuul geynaysaa, waad soo noqonaysaa, guri baa kusugi haddaad shaqaale haysanin haddoo kale, ma aragtay, cunadii inaad kariso, inaad ilmihii waqti fiican aad seexsato, maqrib meesha lagugu gaaro inaad soo orodo, ilmihii bal si fiican ma u seexdeen, wax may cuneen, such things. Waad daalaysaan very very much. Laakiin mostly I will say waan ku mahad sheeganayaa because dadka badi Way ku encourage garaynayaan badi. They tell you, "Oh wow, maasha." Ha, aad bay encouragement ku siinayaan. Xataa maamooyinka Soomaaliga aan qaaday, maamooyin waxaa jirtaa, maamooyin aan ka qaaday South Sudan iyo Islii iyo aad bay way yaabaan. Waxay dhahaan, "Maasha Allah, habarree shaqayso, Ilaahay baa ku barakaynayo," and they are very encouraging xogaho. Laakiin ani as Raxma, intuu Ilaahay wax kale iga furayo, intuu Ilaahay choice kale isinayo, I am not ashamed. I am very proud of myself. Ma ka xishoonaye, aad baan ugu faraxsanay, because at the end of the day ilmahayga caanahooda, quraacdooda, school feeskooda.